Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Mar kale soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaa xoogaa yar soo nasateen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa maaragtay dulqaadkiina iyo samirkiina. Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa sida maaragtay sharafta leh ee aad barnaamijka uga soo qayb gasheen, khubradeenii, maaragtay aqoon-yahanadeenii iyo maaragtay inta kale oo ku jirta ama Zoomka ama Facebook ay nagala socota. Soo dhowaada mar kale. Waxaan jeclaan lahay inaan soo dhoweyno, ila dhoweysaan Abwaan Cabdi Baadil. Waxaan maaragtay hore usoo tilmaamnay, ka hadalnay doorka weyn ay sugaanteena runtii ay ku leedahay qaadashadii xornimadeenna iyo horumarinta bulshadeenna, ama taariikhdii hore ha laga hadlo ama midda taagan ama midda soo socotaba, mar walba iyagu maaragtay runtii door weyn bay ku leeyihiin. Hiba Nuur waatay ku haystay dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa hore u marinaa. Marka maasha Allah, Cabdi, soo dhowow. Waxaan jecelnahay inaa maaragtay in yar inoogu dhifatid haddii Ilaahay yidhahdo, bal tilmaan maaragtay inoo ka mida maaragtay xornimadeenna iyo arrimaha bulshadeena. Soo dhowow, Cabdi.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad baa u mahadsan tihiin sharafta iyo karaamada aad mataqaanaa aad u haysaan hal abuurka fanaaniinta iyo mataqaanaa, inkastoo hadda Soomaaliya markay burburtay xoogaa la ilaaway. Marka waxaan iskaga mahad celinayaa martiqaadka aad ugu martiqaadeen barnaamijkan, waana igu waajib oo waxaa weeye waa hawl kulli mataqaanaa wada qusaysa in aan waddankii wixii aan u qaban karno aan isweydaarsanno iyo wixii fikir aan la isweydaarsado. Maxaa caqli la hayaa? Yaa caqli haya? Yaa fikir haya? Yaa wax isbeddela haya? Waa wax muhiima. Annagu waxaan nahay khudbaddeenna iyo oraahdeenna waxaan ku wadannaa kabanka iyo hees. Marka hadduu xitaa aan fikir xun hayno, dadku way madax un bay ruxayaan wax walbo aan haynoba. Marka lagama maarmaan weeye fanka. Dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Siyaad Barre waxaa garab weyn ka siiyey dhinaca fanka. Marka hadda siyaasiyiinta hadda jira waxaad moodaa inay fanka ka liitaan oo ayna dan ka gelin, laakiin fanku waa lama huraan weeye. Fanku waa lagama maarmaan dhinaca baraarujinta iyo isu keenidda iyo walaalaynta iyo fahansiinta habka ay wax u cuni karaan ummadda Soomaaliyeed ama isu fahmi karaan ama ay kheyraadkooda badda ugala soo bixi karaan. Marka taas horta waa lama huraan, inkastoo fanaaniinta laftigoodu aan dhaliilayo. Fanaaniinta laftigooda waxaan ku dhaliilayaa, fanaan walba wuxuu rabaa asaga in la hogaamiyo, isagii ma raadsanaya shacabkii, hawshii qayb kama qaadanayo, abaabulkii qayb kama qaadanayo. Yaanan ku darin Axmenaaji. Axmenaaji waa nin halgamaa ah, dhinac walbana ka soo halgamay, dhinaca baraarujintana qayb ka qaatay, marka laga reebo iyo fanaaniinta qaar oon tilmaami doono. Laakiin waxaan ku qaldannahay oon idin sheegayaa idinka, annaga dhexdeenna ismaynaan abaabulin, oo waxaa la rabay inaan is abaabulno, urur samaysano, dadku baraarujinno, dadweynaha aan usoo jeesanno. Anigu marka ixtiraam buu fanka lahaa, fanaaniintii iga yara waaweyneedaan sugi jiray, sugi jiray. Markii dambe Facebook waxaan furtay Axyaa Wadani la yidhahdo, dhinacaasaan ka wada xoogaa hawl. Dhallinyaradana meel walbo aan ku arko waa baraarujiyaa. Waxaan idhahdaa, war nimayahow, iswalaalooba, gacmaha isqabsada, wax barta, waddanka wax u barta. Ha u fikirina dhulka aad joogtaan in aad wax ka qabsataan, dhulkiina inaad wax ka qabsataan u fikira. Marka dhallinyarada aad u gubaabiyaa. Marka kolley fikro badan ayaan hayaa halkan, inkastoo aanu soo koobi karin. Orahdayda waxa weeye in aan number one qofka bilo-aadmiga ah muxuu wax qabanayaa? Horta waa inuu wax u qabto dadka indhaha la, dadka aan socon karin, dadka curyamada ah. Ma aha qof ordaya in wax loo qabto, ma aha qof ordayoo asaga isdhisaya in la dhiso. Marka markaad ummaddaa dhibaataysan wax u qabato, ayay indhuhu shacabka ku arkayaan ninkan waa nin wax qabta.
Laakiin nin hadal wax ku qabanaya, hadal qof kastaa hadli kara, jaamacadna qof kastaa ka soo baxay, laakiin waddanka maxaad u qabatay? Waxaan u qabtay Cabdi Baadilaan ahay, inkastoo aan maanta awoodi karin oo fanaaniinta qaar markaan ahay oo la maqlayo oo dadku aan abaabuli karo, waan bixi lahaa, meelahaasaan wax ka qaban lahaa, waxbaan abaabuli lahaa. Waxaan dhihi, Cabdi Baadil muxuu qabtay? Haddaan dad soo istaagay, waxaan leeyahay waxaan qabtay iskoolkaasaan dhisay, meeshaasna waxaan ku qoray Baxsan, jaamacadda la yidhaahdo Baxsan, Zaynab Xaaji Cali Baxsan ayaan ku qoray. Oo waxbuu qabtay, waa la dhegeysanayaa marka. Laakiin qof aan waxba qabanaynin oo soo taagan caqligal maaha, inkastoo dadka qaar ay dadaalayaan, yaan laisku darin. Haweenka waxaan dareemayaa inay dadaaleen hadda oo ay soo baraarugeen oo ay soo kaceen. Haweenka waddadii bay hayaan ummadda wax loogu qaban lahaa, gacmahay isqabsadeen, waa arkayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay halkiinaa ka sii wada. Marka ka soo qaad hadda Siciid Xarawo kale, Soomaaliya ku nool yahay, heesihiisa maalin walba lagu heesaa, waa lagu ooyaa, waa laisku baraarujiyaa. Isagii laakiin lama eegayo, Xamru ku nool yahay, oo xitaa xaflad u gaar ah looma samaynayo. Zaynab Xaaji Cali Baxsan saasoo kale bilad geesii haysataa, ciidanka dadka u heesi jiray ka mid tahay. Marka ha loo dadaalo fanka, insha Allah. Gacmaha isqabsanno, baraarujintana iyo fankana waa inaan qayb ka qaadanno. Waa idin garab taaganahay wax walba oo dhinaciina ah. Waxaan idin leenahay curyaanka caawi, caawi agoonta caawi, caawi oo calool naxo caawi. Curyaanka caawi, caawi agoonta caawi, caawi oo calool naxo caawi. Camoolaha waxba arag, caawi, caawi adaa cararaya ladani, caawi, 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 caawi curyaanka caawi. Camoolaha waxba arag, caawi, caawi adaa cararaya ladani, caawi, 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 caawi curyaanka caawi. Iscafiya, iscaawiya oo iscafiya, iscaawiya, caqliga ha shaqeeyo, colaadi ha dhammaato. Caqliga ha shaqeeyo, colaadi ha dhammaato. Iscafiya, iscaawiya oo iscafiya, iscaawiya, caqliga ha shaqeeyo, colaadi ha dhammaato. Caqliga ha shaqeeyo, colaadi ha dhammaato. Caqliga ha shaqeeyo, colaadi ha dhammaato. Caqligu wuxuu noogu yaalaa inuu shaqeeyo, inuu wax qabto.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdi, aad iyo aad u mahadsan tahay gubaabadaasi tood ku mahadsan tahay. Mar walba maaragtay runtii sugaantu waxay tilmaantaa maaragtay waxyaabaha bulshada ka jira iyo sidii maaragno dadka maaragno laisugu keeni lahaa, laisugu ururin lahaa. Marka aad ugu mahadsan tahay tilmaantaas. Waxaan jeclahay inaan u gudagalno barnaamijkeeni qaybtii inoo harsaneed gelinka dambe. Waxaan hadda mawduuca maaragno siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaan jeclaan lahaa in ay la soo dhaweysaan runtii Dr. Cabdiraxmaan aan mutada iska dhigtid. Dr. Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow, runtii nin maaragtino u baahan hordhac maaha, waa nin runtii aad iyo aad mujtamaceenna maaragtino caan oga aho la yaqaano. Wax badan maaragtino runtii waa qoraa maaragtay, waa nin maaragtino runtii taariikhyahan ah, isla mar ahaantaasna siyaasadda runtii maaragtino aad ugu firfircoon, marxalado kala duwanna soo maray, qoraayo badanna maaragtino ka sameeyey, especially dhinaca maaragtay ku takhasusay diinta Islaamka.
dumarka iyo maarkino sida maarkino Geeska Afrika oo kale ay uga soo kaban karto maarkino dhibaatooyinka, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan ognahay haddeertaan inuu runtii shaqooyin badan oo maarkino dib heshiisiin ah ka qabtay maarkino waddanka runtii. Marka waxaan jeclaan lahayn maaragtay inaan Doctor Cabdiraxmaan soo dhawow mar kale. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida weyna noo sharaftay inaa maaragtay aad xoogaa yar noo iftiimisid si kooban. Runtii waan ka xumahay, runtii aan ka cudaaranaya inaan waqtiga idinku ciriiriyo, sababtoo ah waxa weeyaan teknolojiyadu maarkino runtii xoogaa yar maarkino na aana saacidinin. In aad bal maaragtay doorka maarkino diinta Islaamka runtii ay taariikhiyan ay ka qaadatay maarkino xorriyaddii maarkino Soomaaliya. Hadayto maaragtay wax yar ayuu ka sharqamiyey maaragtay idaja maaragtay in maarkino Sayid Maxamed Cabdilla Xasan yani madiin buu asaga u dagaalamayay mise dowladnimo iyo runtii xornimo u dagaalamayey. Marka diintu qayb ka mida ayay ahayd halgankiisii. Marka adigu maadaama qof markano scholar aad tahay oo runtii aqoon-yahan ku takhasusay arrintaas inaad tahay, inaad dhinacaas wax yar nooga iftiimisid, dhinaca kalena inaad fiirisid maarkano bal sida hadeertan horumarka maarkano dib heshiisiinta iyo maarkano dib u dhisidda qaranka Soomaaliyeed arrimihiisa ay u socdaan, oo adigu hadeertan aad qayb ka tahay ood ka shaqaysid ayadana aad maaragta labadaas su'aaloodoo runtii aad u culus aan ogahay inaadan 5 daqiiqo kusoo koobi karinin, aysan yani cadaalad aysan ku siinaynin, laakiin haddaa isku dayid inaa ayadana 5 daqiiqo kusoo koobtid. Mahadsanid.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maqlaysaa soo si fiican?
Waa ku maqalnahaa, waa ku maqalnaa, inkastoo xoogaa tashwiish yar uu inagu jiro.
Jawaahir, waxaan salaamaya dhammaan profesorada, odayaashayna oo wax ka wada barano oo meesha ku wada jira iyo dhammaan dhalinyarada dhegeysanaysa. Waqtigu maadaama uu yaryahay, waxaan ku dadaali doonaa inaan insha Allah waxaan si fiican uga faa'iidaysto. Hadda ugu horeysa waxaan rabaa aan ka hadlo Soomaaliya 60 sano oo dowladnimo ah ayaan faystayna hadda oon xafladeeda dhignay. 60 sano ka hor sidaan ahayn iyo 60 sano ka bacdi sidaan ahayna waa isku fiirin bay u baahan tahay. Markii laga hadlaayo dowladnimada Soomaaliyeed, waxaan dhihi karnaa haddaan Soomaalinahay waxyaabo badan oo ku najaxna waa jirta, ku guuleysana, laakiin dowladnimada, dhismihii dowladnimada waa ku fashilan. Inaan qirnaa dhismihii dowladnimada waa ku fashilan. Saa markaan qirno dhismaha dowladnimada ku fashilan, waa inaan u arko fashalkaas oo fashalka siyaasiyiinta inuu yahay. Waxaan qabaa fashalka ugu horeeya oo siyaasiyiintu ay ku fashilmayeen waxaa kamid ah fashalka xagga fikirka. Saa u fikireen waxaa loo cabiraa sida badan sugaan. Annaka fashalkayn wuxuu ka bilowdaa fashalka aragtida ayuu ka bilowdaa intaan la gaarin fashalka ficilka intaan la gaarin. Saa darteed marka 6 sano, 60 sano ka bacdi waxaa laga maarmaan naqdiyo dad badan oo Soomaali inaan dib ugu noqono oo aan isnaqdino oo aan naqdino muxuu ahaa taariikhdayna, inaan naqdino siyaasadii soo socota, inaan naqdino waxaa rabaa dhaqaale, inaan naqdino fahamkii oo iyo maxaa noo ficnaada oo noo wanaagsanaada. Naqdiguna ma aha wax xun ma aha, naqdiguna ma aha mid kale ku saabsan nacaybka iyo jacaylka. Runtii islaamka inaan wax ka sheego. Marka islaamka aan wax ka sheegayo, waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku faani jireen weligood oo ay ku ammaanan yihiin oo kamid ah hawiyadooda ama identitygooda kamid, waxaa kamid ah islaamnimada kamid ah. Dadka Soomaaliyeed waxaaba isku raacsan inay wada muslimiin yihiin, laakiin maanta waxaad ogtihiin islaamka waa isku khilaafsanna.
Waad ogtihiin oo magaca diinta wax lagu samaynayo khaladaadka waad ogtihiin, in la isgaalaysiiyaa la joogaa, in la isdilaa la joogaa, in afkaaro kala duwan ay dalka Soomaaliya ka jiraan la joogaa. Waxyaabaha marka maskaxdayna fasahaadiya waxaa ka mid a fahmi khaldan ee diintana Islaamka ahaa ayaa ka mid a. Marka gadaal u noqdo, marka haweenadaas marka Soomaalinimada aheed wax kasta Soomaaliya qabay, in waxyaabaha qaar la isku khilaafsan yahay weligood waa jirtay. Waxaa jira dariiqooyinka waxba isku khilaafsanaayeen, way ogtihiin, laakiin khilaafkaas khilaaf mabaadi ah waaweyna ma ahayn.
Khadkaaga waa liitaa u malaynayaa, Dr. Cabdiraxmaan, waxa tashwiish badana ku jira, inkastoo hadda xaga u maraysa inaad soo fiicnaanaysid.
Marka khilaaf way noo jiraan, khilaaf ma jirin, laakiin marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed marka dowladnimo laga hadlayaa, waxa ugu horreeyey ee ay isku difaaceen oo iskaga celiyeen nimankii kusoo duulay oo reer galbeedka ahaa waxay ahayd magaca diinta ayaa waxaa hogaaminaysa culimada hogaaminaysa. Waxaana magacaas loo bixiyey waxaa magac jihaad u ahaa. Jihaad ayaa waxay ku hogaaminayeen iska celintii, iska caabintii la iska caabinayay isticmaalka. Waa ogtihiin muqaawamadaas marka waa kala duwaneen. Waxaa ugu caansan Sayid Maxamed oo dhowr iyo 20 sano socotay. Waxaa jirta koonfurta muqaawamooyin kala duwan oo yaryar, laakiin muddo dheer socotay, sidii muqaawamada Biyamaalka iyo culimada kaleeto ee ayaguna gaalada iska celinayay way badnaayeen. Laakiin waxaan rabnaa taariikhda maadaama aan ka hadlayno waa isnaqdinaynaa inaga. Waxaan moodaa marka dadkii hubka qaatay, dagaalka galay, in lasoo la buunbuuniyey oo nimankii reer galbeedka ahayn ay wax badan ka qoreen dadka hubka qaatay ayay kala dagaalamay ay raaceen. Laakiin waxaan inaan sheegno muqaawamo laba qaybood ay weligood ahayd ee magaca diinta ah: muqaawamo iska celin, wax iska caabin oo hub la isku qaatay la iska celiyey, iyo muqaawamada labaad oo muqaawamadii xagga thaqaafada iyo fikirka ah, dadka inaan la gaalaysiin oo diinta Islaamka lagu hayo, waa dadka aan laga yeelin dadka inay mataqaanaa ay diinta gaalada ay galaan. Halgankaas waxaa galay culamo aad u fara badan oo Soomaaliya geesa gees joogay. Marka waxaa rabaa in labadaba la sheego ay laga maarmaan tahay inay jirto muqaawamo nabadeed oo ku dhisan xagga thaqaafada iyo fikirka, iyo muqaawamo musallaxa ee hubka qaadata. Taas waa qaybta ugu horeysa rabo inaan ishaaro.
Dr. Cabdiraxmaan, runtii tashwiish badanaa ku jira, si fiican kuma maqli karno. Maaragtay hadalkaaga runtii qiimaha badan iyo nuxurka weyn lene kama bogan karno, sababta waxa weeyaan waxa laba 30 daqiiq, 30% baan kaa maqlaynaa, inta kale waa gogo'aya codka. Ma aqaan inaa hagaajin kartid iyo in kale khadka. Haddayta waad fiicneed, ma aqaan waxa hadda kugu dhacay.
Waa internetka bes, it's not anything else, waa internetka.
Internetka miya?
Mhm.
Like hadayta wuu fiicnaa, so hadduu maybe ka baxo soo galo would that help, muxuu ahaa Manda?
No, it's because we did that one. It's just the internet connection at this moment for him isn't the strongest.
Yeah, sometimes the internet connection, if you maaragtay switch off and they switch on helped, so maaha.
How was good karaa, but I think that's what we did last time. It's the khadka naftirkiisa waaye.
Dr. Cabdiraxmaan muu ka baxa?
Malaynaa wuu ka baxay, haddana wuu soo noqon doonaa insha Allah.
Aan siino waxa ku xigta Sahra Koshina ku xigta, oon jeclaan lahaa runtii maaragtay inaan haddii uusan Dr. Cabdiraxmaan uusan dhaqso inoo soo noqonin. Sahro waa qoraa weeyaan, waxa weeyaan waa maaragtay sugaanyahan, waxayna aasaastay ururka la yiraahdo maaragtay Somali Gender Hub, waxayna haddeertaan ay maaragtay ka tahay arday PhD-ga ah jaamacadda University of maaragtay Copenhagen. Muxuu ahaa Sahro, waxa weeyaan runtii shaqo badan ayay ka qabatay maaragtay dhinaca cilmi baarista, weliba maaragtay horumarinta weliba dumarka. Maaragtay waxaan jeclaan lahaa marka Sahro inaan siiyo inay xoogaa yar milicsato bal doorka maaragtay dumarkeena runtii kasoo qaateen maaragtay xornimadii ilaa ay haddeertan ay ku jiraan runtii maaragtay horumarinta maaragtay bulshadeena, inaa inoo milicsatid. Ana waana ogahay runtii mawduuc aad u weyn waayo oo maaragtay oo saacado iyo saacado qaadanaya, laakiin maku maaragtay maku siinayo cadaalad waqtiga aan rabo inaan ku siiyo. Marka saas oo kale haddaa 5 daqiiqa inoogu soo koobtid insha Allah. Sahra, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa Jawaahir, Mandeeq iyo GST. Aad ba ugu mahadsantihiin barnaamijkan aad u qiimaha badan aad noo soo diyaariseen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay martida sharafta badan oo qiimaha badan halkan maanta iskugu yimid. Runtii qashuuc badan baan dareemayaa. Dad waxa weeye aniga xaggayga aad maanta uga qiimo badan, buug ay qoreenna gurigayga yaalaan. Fursad qaaliya wey runtii. Okay, waxaan guda gelayaa barnaamijka aan iga codsaday. Runtii Jawaahir, 5 daqiiqo inaan kusoo koobi karo ma aqaan, laakiin maadaama haweenka ay ku yar yihiin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa in dhowr daqiiqo la igu daro si aan taas compensation uga dhigo, ugu compensate gareeyo.
2 daqiiqa kugu daray.
Waa mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan maanta aad la ii diray, doorka haweenka ay ku lahaayeen gobonimo doonkii iyo halgankii, muddo dheer baa aniga shaksiyan aan maaragta, sidaa sheegtay Jawaahiray, aan u baarayey oo muddo hadda dhowr iyo toban sano ah aan ku sameynayay cilmi baaris, aniga gabdho kaleba dalkii dibadda jooga. Runtii haweenka Soomaaliyeed taariikh dheer ayay ku leeyihiin taariikhda Soomaaliya. Weligoodna waxay muujin jireen haweenka Soomaaliya karti, hal abuur, midnimo, howlkarnimo, dadaal. Dadaalkaasoo ilaa maanta ka dhex muuqda bulshadeena Soomaaliya, dadaalkaasoo ay wax yani wax ku dheefeen, wax ku tareen qoysaskooda iyo bulshada ay qayb ka yihiin. Haweenku keliya ma ahan sida loo arko, yani reproductive rolekooda oo kariso iyo kobciso iyo quudiso keliya ma ahan iyo kaydiso. Yani miyi magaalaba haweenka runtii awood badan ayay ku lahaayeen. Marka topiga aniga la ii diray oo maanta aan ka hadlayno, waxaa laga hadlaya waa gumaysi diidkii iyo xilligii gobonimo doonka SYL. Waxaa laga hadlayaa waa 1943-dii, waa taariikh laga joogo maanta 77 sano. Dadku waxay yidhaahdaan haweenka Soomaaliyeed waxay ku lahaayeen door garab istaag ah, laakiin runtii waxaan aniga iyo gabdho badan oo kale oo cilmi baaris sameynayay aan isku afgaranay ama isku wada yani arrintan, yani in haweenku garab istaag keliya ma ahayn roolkooda, waxay lahaayeen rool aad u ballaaran bay ku lahaayeen. Waxay mid ka ahaayeen SYL bay qayb ka ahaayeen oo way garab istaagsanaayeen, dagaal badan bay maaragtay la galeen. Waxaa tusaale noo ah maanta oo yani Soomaaliya sida loo ogyahay, dad badan aan sheegaan, Xaawo Taako oo xoreyntii dadaal badan aad u muujisay kuna dhimatay. Waxaa laakiin isweydiin mudan, haween kale ma jireen? Xaawo Taako keliya miya? Maxaa laga qoray haweenka Soomaaliyeed? Maxaase loo maqli waaye haweenka kale oo mindhaad ku lahaa dhowr ku lahaa arrimahaasi? Marka abaabul badan bay samayn jireen haweenka Soomaaliyeed dhexdooda, hadday noqoto adeeg, hadday noqoto taageerid, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto garab istaag. Xataa haween badan oo waxaa jiray xabis ku galay oo lagu xiray xabis yani galay, sida Allah u naxariiste taariikhda sheegayso Timiro Cukaash, oo iyadoo weliba xabis ku jirta gabar ku dhashay, gabadhaasna ku magac dartay October. Sheekadeedii oo dhammaystiran waa hayaa. Aniga gabdho badan oo kale aan wada shaqeyno, sida Caasho Cuud iyo Asli Ducaale iyo gabdho badan oo kale ayaa maaragta barnaamijkan kasoo wada shaqeeyey. Marka haweenku dhiigoodii iyo awooddoodii oo dhan bay geliyeen. Xataa waxay samayn jireen qaab oo maaragtay buraanbur oo political ah bay qaadi jireen si ay uu moraalka ugu dhisaan dadka gumaysidiidka ahaa, rag iyo dumarba. Laakiin caqabaday la kulmeen. Soomaalidu waxaa la yihahdaa waa walking library. Waa nasiib daro runtii in wax badan laga qorin haweenka Soomaaliyeed, oo hadda ilaa haddana ciladaas ay haysato haweenka. Wax la qoray ma jiraan, documentation ma jiro, hadaladeenna waa oraah. Yacni waxaana runtii isbeddel keeni kara oo ubadka soo koraya maanta oo generationka cusub waxay akhrinayaan iyo waxay ka dhex arkayaan bulshada weye waxa looga tegayo oo taariikhda saameynta ay ku leedahay maanta. Marka 60-ka sano lasoo dhaafay wax badan baa laga qoray haweenka Soomaaliyeed. Haddii la fiiriyana waxa wax ka qoray wax wada ajnabiga ka qoray. Sawirro waxaa jira xataa muujinaya taariikhda haweenka Soomaaliyeed ay maaragtay siday uga maqan yihiin. Waxaa sida hadda leegadoo kale marka la fiiriyo SYL, sawirka waa rag keliya waxa meesha ku sawiran, haweenkii aawaye? Marka dowladdu ugu horreysay markii la sameeyo kale oo la helay xorriyaddii, haweenku lama siin aqoonsi, lama siin. Baarlamaanka ugu horreeyay la sameeyey haweenku ma jirin. Xafiis waxaa la siiyey, secretarial positions baa la siiyey. Caqabadda ugu weyn markaa jidhana waxay ragguna haysatay waxbarasho la'aan.
Waagaa xataa saxiix lama samayn jirin oo ragga waxay iyo dumarkuba saxiixa wuxuu ahaa thumbska. Laakiin baarlamaankii labaad iyo electionskii waxaa ka qayb qaadatay gabar maanta xataa nool oo ku nool Muqdisho oo la yihahdo Xawo Yarey, oo u tartantay electionska baarlamaankii labaad. Xataa xisbi bay samaysatay, caqabado badan bay la kulantay, documentation aan sameynay bay ku jiraan. Waxaa jirtoo kale gabar kale oo maanta ku nool Dubay oo la dhaho Goodley, oo iyadana, maxaan ku dhahaa, samaysay organizations aad u ballaaran oo xataa la lahaa dibadda, la lahaa connection sida East Germany iyo Russia. Iyo markii kacaankii la sameeyey oo kacaanku dhacay, haweenku waxay yeesheen oo yani Madaxweyne Siyaad Barre uu yimid, waxaa haweenku u yeesheen qayb weyn bay ka qaateen runtii bulshada. Waxay qayb ka noqdeen institutionska oo dhan, waxay noqdeen pilots, ministers, directors, waxay noqdeen secretaries. Waxay xataa waxaa la sameeyey family law oo siiyey haweenka, siiyey awood badan siiyey, oo inkastoo uu ahaa controversial markaasi the family law. Sidoo kale haweenka waxay samaysteen urur la yidhaahdo Democratic Organization of Somali Women, oo qayb ka ahaa madaxweynaha xafiiskiisa markaas. Urur aad u ballaaran buu ahaa oo 20,000 oo haween ay ka yihiin xubin, oo ay qaban jireen campaigno la xiriira caafimaadka, waxbarashada iyo carruurta, xanaanada carruurta, in maaragtay la siiyo gabadha la siiyo chance ku barato, ku shaqaysato, carruurteedana loo hayo. Booliiskay ka qayb galeen, military ka qayb galeen, qaab si volunteer u shaqayn jireen. Laakiin caqabadda ugu weynaan haysata waxay ahayd haweenka Soomaaliyeed, ilaa maantana taagan tahay arrintaas, sida hore u sheegay, ma qorna. Waxaa loo baahan yahay marka in taariikhda la qoro, in waxaa loo baahan yahay haweenka la aqoonsado, dadaalkoodii la aqoonsado oo soo jireenka ahaa. Tusaale ahaan, hadda Soomaaliya waxaa ka jira dhaqan oo markii meel la dhiso ama airport ama jid, waxaa lagu magacdaraa qof saameyn ku lahaa bulshada. Ma jirto haween laguma magacdaro. Waxaa arkaysaa meel walba oo significant yani public places ah waxaa lagu magacdarayaa waxa weeye waa yani waa rag. Marka in haweenku iska dhex arkaan bulshada waa muhiim, oo haweenku la siiyo, maxaan ku dhahaa, aqoonsi iyo tixgelin la siiyo. Waxaa maanta nool dad jira ilaa iyo 8 sano, 80 sano iyo ka badan, oo maanta ah dad taariikhda Soomaaliya weli haya. Dadkaas in la waraysto weeye, oo rag iyo dumarba ku jiraan, laga waraysto sida xaaladda ahayd, sida wax u dhaceen, maadaama waxba laga qorin. Waxaa loo baahan yahay marka in taariikhda Soomaaliya haweenka Soomaaliyeed wejigooda ka dhex muuqato oo lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haweenku hadlaan oo ka hadlaan, wax ka qoraan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay barnaamijyada noocan oo kale ah in haweenka laga qaybsiiyo oo u bataan. Waxaa loo baahan yahay xataa ragga maanta meesha lagu casuumay in la dhaho, yani ka hadla, ka hadla arrimaha haweenka, ka hadla, oo aysan noqon keliya maaragtay in haweenku ay ka hadlaan arrimaha haweenka keliya iyo arrimaha qoyska, arrimaha genderka, laakiin ragga ay ka hadlaan, sababto ay tahay tixgelin iyo mudnaan gaara yeelanaysaa markii dhammaan qoysaska maaragtay ragga iyo dumarba ka hadlaan yani waxay inaga mudan yihiin haweenka. Marka waxaan kusoo koobayaa, haddii taariikhdii iyo meesha aan ka nimid waxba laga qorin, hadda meesha aan taagannahay iyo meeshaan u soconno, carruurteenna iyo carruurta isii dhali doonaan lama socon doonaan. Sidaas darteed waxyaabaha saameynta ku reeba xasuusta bulshada ayaa loo baahay. Waxaa ka mid ah hadda Muqdisho kale waxaa dib loo istaajiyey statue-gii Xaawo Taako. Waxaa loo baahan yahay kuwaas iyo kuwo kasii badan oo kale in la sameeyo, in meel walba lagu xuso rag iyo dumarka saameynta ku lahaa taariikhda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Sahro. Waana ogahay cadaalad inaysan ahayn waqtiga maarkin oo kooban oo lagu siiyey iyo mawduuca sida u ballaaran yahay, gaar ahaan muhiimadiisa. Waana kugu raacsanahay maaragtay runtii doorka hooyada, doorka maarkino dumarka, in maarkino maaragtay khubradeena, aqoon-yahaninteena, rag iyo dumarba kulligood ay maarkino ay qayb ka noqdaan, ay qoraan, ay maaragtino sidii loo horumarin lahaa. Waxay ka mid tahay maarkino dumarka ka mid yihiin runtii caqabadaha maarkino haddeertaan mawduuca soo socda oon kaga hadli doono, maarkino ka mid noqoshada bulshada, maarkino wax la social inclusion iyo maarkino cadaaladda iyo sinaanta oo dadka laga tira yar yahay, ama dumarka ha ahaadaan ama dadka maarkino laga tira badan yahay, ama ha ahaadan dhalinyarada codkooda mar walba uusan muuqanin, dadka naafada ah. Runtii waxaas hadhowtii barnaamijka maarkino mawduuca soo socdaan ku maarkino lafaguri doona haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclaan lahaa marka inta muxuu ahaa Dr. Cabdiraxmaan aan maarkino xalinayno maarkino codkiisa, In aan siiyo walaalkay Nuur Fiqi oo isagu maarkano Hargeysa maarkano nagala soo qaybgelaya barnaamijka, laakiin reer Australiana ah oo ka mid ah maarkano xubnaheena waaweyn maarkano Global Somali Diaspora ka mid ah. Nuur Fiqi runtii nin aad qaali noogu ah weeyaan. Waxaana jeclaan lahayn maaragtay si ay maarkano bal dhalinyarada maarkano nala socota halkaa nagala socota ama maarkano Zoomka ama nagala socota Facebook ay tusaale ugu noqoto xilligii maarkano waqtigiisi isaga uu qayb weyn ka ahaa ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii dowladdii dhexe. Marka inuu bal xoogaa yar noo iftiimiyo dhalinyarada maarkano dhaqaaqoodii iyo siday maarkano qayb uga haayeen dib u dhiska maarkano waddanka. Soo dhawow, Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowe walaal Jawaahir. Akhyaarta oo aad u qiimaha badan, odayaal iyo gabdhaba, aadan ugu faraxsana inaan maanta dad badan oo aan arkin mud aanan arkin aan arko, oo uu ka mid yahay Maxamed Daahir Afrax uu ka mid yahay, Doctor Saalax Baadiye uu ka mid yahay. Marka rag badan oo isnaqiin oo mudda ismoogan inaan maanta aan halkan isku aragno aadan ugu faraxsanahay. Barnaamijka guud ahaan aad u wanaagsan yahay, ciddiisu abuushi oo adiga ahna muxuu ah aada idinka maqana iyo Maandeeq oo xagga technica dadka annaga caawinaysay. Haddii kaftan yar aan ka hormarsido mawduucayga, adinkoo iga raalli ah, waxaa haddaa waxaa laga lahay taariikh af Soomaali, sugaan, halgan. Marka waxaan muxuu ahaa waxaan soo jeedin lahaa dadka arrimahaas ku foogan oo baarista iyo iyayna baaristood ku koobin deegaanka ay yaqaanaan iyo dadka lahjadiisa ay yaqaanaan keliya ku koobin. Taariikhda Soomaaliya waa badan tahay, meel kasta halgan laga galay, rag badan ayaa muxuu ahay ka mid ah halgankii oo gumaysi lagu soo horjeeday. Laakiin in waxayn dhan aan sayidka iyo gobollada dhex keliya aan ku koobno, xoogaa waxaad moodaa in laga fiican yahay. Marka dadka aqoonta ay u leeyihiin taariikhda ha zaa'idseen oo ha tageen meelaha kale, taariikhda dhammaantood ha soo raadiyeen dadkii halgan iyo taariikhda Soomaalida kule, insha Allah. Taas waa iga kaftan, waa iga.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay, waa kugu raacsanahay, Nuur.
Ha, marka tan barnaamijkan ah dhalinyarada, waqtiga dhalinyarada markii laga hadlayo, kacaanka lama kasoo bilaabi karna. Sababta waxa waaye dhalinyarada waa mishiinkii dhaqaajiyey xornimada aan maanta ku naaloonayno. Marka dhalinyarada marka waxay soo martay marxaladay soo martay, marxalad ayaga ay hogaaminayeen oo ah tiilaagada ahayd. Ka horna markii dib au noqon xataa halganadii gumaysi laga soo horjeeday oo aan ahayn laagada keliya ahayn oo ka horreeyay xataa sayidka soo guriga dhalinyaro ay ahaayeen. Marka dhalinyarada always leadershipka markii uusan jirin dowlad ay Soomaaliya leedahay oo gumaysi uu jiray, leadershipka ummadda ayagaa waday. Leegada gaar ahaan markii aan soo qaadno, ayagaa ummaddan oo dhan isku dubriday. Hase yeeshee had iyo jeer dhalinyara, si walaalkee Maxamed Afrax uu yiri, waa la kaca, waa la kufa. Had iyo jeer waxa waaye waxaa dhabarka ka jabiya oo wixii ay soo dhiseen, wixii ordeen, wixii halgameen muxuu ahayto ka dhiga waxaanan jirin waa siyaasiyiintu markaa hoggaanka qabtaan iyo odayaasha. Leegada markii ay xorriyad la qaatay, mabaadi'dii leega ay ku dagaalamayso oo dariishada laga saaray, waxaa soo baxay mabaadi'dii qabaliga soo baxay. Okay, waxaa dhacday dhalinyarada sideed waxay ay ku higsataa mustaqbal. Mustaqbalkan waxay u aragtaa in iyada ay leedahay oo ayna dadka kale ay ka xigaan. Marka markii dowladdii ay dhalatay oo dowladd annaga u bixin, haddii kacaanka annahay musuqmaasuq u bixinay, waxay ahayd dhalinyarada dad kala qeybiyey, dad muxuu ahaa ujeedooyinkoodii fashiliyey, mustaqbalkoodii mugdi geliyey. Dhalinyarada cod badan ay ku banaanbaxay ay sameeyeen, way kasoo horjeedeen dowladdaas. For example, haddii aan soo qaad basami iskuulaadka waxaa la siin jiray Xamar, waxaa ku yili waageyna hal iskuul keliya ku yili, waxaa la siin jiray inta deputat iyo minister ayaa scholarship saasoo kale. Marka dhalinyarada markay aragtay cadaalad darrada oo wixii ay usoo halganta ay wayso, waa kufaysaa, sidii mujtamac o dhan oo iskufay kufaysaa. Markaa ka bacdi waa tii dowladdii ay dhacday oo cadaalad darrada meel ay gaartay in madaxweyne xataa la dil ay gaartay, waa tii kaca curtay. Markuu curtay.
Dhalinyarada mabaadidii kacaanka markii arkeen way soo hiyi kaceen. Kacaan maalintuu dhashay, annaga arday ahna, dugsigaan dhiganayna, form four aan ahaa. Banaanbaxii subaxdii aan bilaabnay, dhalinyaradoo dhan magaala Xamar way nuuxsad, ciddii joogtaa joogto oo ka warqabto. Waxay u arkayeen marka isbeddel noloshooda iyo mustaqbalkood inuu ku yimid. Kacaanka mabaadida uu dejiye waxaa ka mid ahayd barnaamijkan la yidhaahdo Shaqad Qaran, barnaamijkii la yidhaahdo Xalan ama Bootiku, waagii annaga ku jirna Bootiku ahaa, oo ninkii kasoo bax markaa cadaalad uu ku helayay waxa uu rabo iyo wax uu soo bartay. Kacaanka ilaa iyo muxuu ahaa dagaalkii 7-7, dhammaanteen taariikh waan ognahay, si wuxuu u socday xowli ah oo dhalinyaro iyo mustaqbal Soomaali ay leedaho muuqat ayaa lagu socday. Dagaalkii nasiib darro wuxuu keen isbeddelu keen. Isbeddelkaas marka dhalinyaradiyuu taabtay, haddana sidii ay usoo noqotay oo ahayd dhabarjabkii ay kusoo noqotay oo shaqooyinkii, scholarshipkii ay noqdeen marka si eex iyo qabyaalad lagu bixiyo. Marka dhalinyarada always waxay ku xiran tahay hoggaanka markaa ayada markii hoggaanka ay hayso oo leegday ahayd. Waa ognahay ilaa iyo Soomaalinimada ay gaartay ilaa Etoobiya, Jigjiga, dhulkaas iyo wixii ka xageeyo dhan inay Soomaalida dhan ay hal ahayd. Marka dhalinyaradu waxay u baahan tahay marka hoggaanka siyaasadeed oo markaa dalka hoggaaminayo inuu mustaqbal u jaheeyo oo cadaalad ku dhisan oo rabitaan dadweyne ku dhisan ayay dhalinyarada always u baahan tahay. Marka dhalinyaradu haddii aad hoosaan u fiirisid, xumaanta way kasalim, xumaanta ay ummaddan ku dhaqanto way kasalim yihiin, although naftirkood ay affect garaysay burburkii iyo muxuu ah reer hebelkii ay affect garaysay. Haddana waxaad arkaysaa maantadan aan joogno in dhalinyarada ay muuqaalkood ka gedisan yahay kii hore oo ay 30kii 20kii sano oo soo dhaafay ay ku jirtay. Marka dhalinyar always waxay ku shaqaysaa wax waaye qaabka bulshada ay ku dhex jirto ay u shaqayso iyo hoggaanka siyaasadeed oo markaa dalka haya si u jiheeya iyaga. Haddii ayaga aan la jahayn, haddee waxa waaye marka dhabarjabkii kala imaanay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu dowladda hadeer jirta sibay ugu bedelan tahay. Markii ay la doortin waad aragteen dhalinyarada si usoo bannaan baxda u arkaysa. Marka dhalinyara waxay u qabtaa baahi hoggaan itijaah siyaasadeed iyo itijaah mustaqbal si ay u baahan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalkan in muxuu ahaa ay ummadda Soomaaliyeed garato waxa xaqa ay u leeyihin dhalinyarada, dhalinyaradana ay fahmaan inay u istaagaan xuquuqdooda iyo xuquuqda dalka guud ahaan insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Nuur Fiqi walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay sida usoo koobtay dhaqdhaqaaqii maaragtay dhalinyarada. Waxayna tusinaysaa dhalinyaradu inay ahaayeen runtii hormuud, inay ahaayeen maaragtay iyagu hoggaanka maaragtay qaatay, aysan ayagu dadka kale ka sugaynin ayaga wax loo diro, laakiin runtii ayagu ay isxilqaameen oo ayagu maaragtay dhibaatooyinkii iyo caqabadihii waddanka markaas jiray ayagu ay hormuud u noqdeen inay waddanka ka saaraan. Oo marka haddaa fiirisid, yacni sidii hore loosoo tilmaamay, SYL muxuu ahaa aragtidii dheerada ka mid ahayd maaragtay in Soomaaliya la mideeyo, in luqadda la qoro, in maaragtay qabiilada maaragtay layska joojiyo, in marka waxyaabahaas oo dhan maanta hamigaas iyo sida haddana mar walba uusan u hirgelinin oo maaragtay uu hadba meel uga xagaldaacayo ayaa maanta oo dhan aan soo tilmaamaynay. Waad ku mahadsan tahay Nuur. Waxaan jeclaan lahaa marka aan fiiriyo Dr. Cabdiraxmaan in uu hagaagay khadkii in kale. Dr. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Ma maqlaysaa hadda aniga?
Ha, si fiican, si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow Dr. Cabdiraxmaan, waa ka xunnahay maaragtay inaan
Maandeeq, waa mahadsantaha. Telefoonkan kasoo galow hayaa, internetkii waa iga telefoonka ayaan kusoo imiday. Waa mahadsantihiin. Marka waa soo bilaabaya insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Muxuu ahaa odayaasha aqoon-yahanada oo muddo aan la is arkin si gaaran usii salaamaya. Tan kale waxa waaye markii aan mawduuca aan ka hadlayno oo ku saabsan arrimaha Islaamka, waxaan rabaa inaan idhaahdo horta marka ugu horeysa 60 sano ayaa waxaa dowladnimadeynii ay waxay kufaakac ku jirtay. Waxaad ogtihiin weli halgan waxaan ku jirnaa dowladnimadii. Marka aniga waxaan idhaahdaa fashalka ku yimida dowladnimada dhisideeda iyo dhibaatooyinka naga haystaa kow waxay ka bilaabataa fashal xagga fikirka ah. Waa maxaa jira bini aadamka ficilkiisu wuxuu ka yimaadaa fikirkiisu ka yimaadaa. Fikirkaasna inta badan waxaan ku cabirnaa suugaanteenaan ku cabirnay.
Amba aan naqdi suugaan naqdinaysa ha ahaato, amba dhaqan wadci la naqdina ha ahaato, iyo diintayna islaamka ah, labadaas ayaa fikirka Soomaaligu ka yimaada markay wax cabirayaan, amba islaamkii ayay ka imaanayaan amba dhaqankiiba ka imaanayaan oo suugaantii lagu cabirayo. Saa darteed waxaa laga maarmaana marka haddaan rabno inaan saxno waxyaabihii naga soo khaldamay oo aan waxyaabihii noo fiicnaadana xoojinno, waxaa laga maarmaana inaan milicsano taariikhdayna oon dib u akhrino taariikhda Soomaaliyeed, siyaasadda, taariikhda siyaasadda, muxuu ahaa iyo abwa, muxuu ahaa diinta iyo fahamkeeda inaan dib u fiirino waa lagama maarmaan waaye. Oo marka aanan ku fiirin marka indhaha dadka qaar ku fiiriyaan oo indha caadifadeed, caadifadaasuna waxaa waaye jacayl iyo nacayb ay noqon kartaa, labadaba aan ka gudubno, indha cilmiyeed aan ku fiirino, maxaa sax ahaa iyo maxaa khaldanaa iyo maxaa dhibaato noo keenay iyo maxaa wanaag noo keenay. Marka sidaas inaan horta uga fikirnaa lagama maarmaana. Dad badan oo Soomaali waxay isku dayaan, waxay u malaynayaan in la taqdiis la sameeyo amba inaan la taabanba wixii lasoo dhaafay oo khaldamay dadka qaar ay qabaan, taasuna sax nooma noqonayso. Taa horta waa muqadamada ugu horeysa ee aan raba inaan idhaahdo. Waxaan rabnaa inaan fahamno in wax badan naga soo khaldameen, taas waa lagama maarmaan waaye. Waxaas in la kala socona cilmiga ayaa loo baahan yahay, in si cilmiga wax loo darso. Midda kale, qodobka maanta aniga aan ka hadlaayo waxaa salka ah waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay isku waafaqsan yihiin, ay shansanayaan oo Soomaalinimada iyo ayadoo isku soohan yihiin oon Soomaalinimo la sheegi karin, waxaa waaye waa diinta islaamka waaye. Soomaalinimo marka la sheegaayo islaamka ayaa mataqaanaa ayaa ku alxaman, islaamkii baa ku jira. Soomaalinimadan waxaan dhihi karnaa dadka xataa qabaa'ilka markay abtirsadaan waxay ku abtirsadaan maalintii muslimeen oo diinta islaamka qaateen abtirsanooda ka bilaabataa. Marka dhaqankeena Soomaaliga ah kulligiis waxaa waaye diintaas oo ka imaanaya. Laakiin diintaas islaamka rumaysana waxaa la ogyahay oo kaleeto isticmaalka marka uu yimiday waxa ugu horreeya dadka Soomaaliyeed hogaamiyey oo horseeday iska celintii, iska caabintii ugu horeysa ee isticmaalka waxay ahayd culummada ayaa hogaaminaysay, ayaga ayaa horkacayay, muxuu ahaa ood ogtihiin meelo kala duwan. Dabcan tan ugu caansan waxaa waaye dhowr iyo labaatanka sano sayidka arrintiisa uu waday. Muxuu ahaa sayidka waqtigiisii, waxaan rabaa inaan sheego si fiican, yani sayidka waqtigiisii waxaa waaye fikirkan la yidhaahdo wadaniyadu ma inbacaadsanayn, banaanka ma aysan aalin. Fikirka waxaa yiilay dad Soomaali oo muslim ah oo niman diin kaleeto, dad kirishtaana wata ay dalka u yimidana ku xukumayaan. Diinta islaamkuna ma xukuma, ma ogola dad muslimna inay aqbalaan, dad aan muslim ahayn inta u yimaadaan qabsadaan ay xukumaan ma ogola. Marka waxaan dhihi karnaa fikirkaas wuxuu ku salaysnaa islaamku, diinta islaamka oo waqtigaas waxaa jira boqortooyooyin imaaraadaa jiray oo dadka muslimiinta ay lahaayeen. Marka sayidku waxuu ahaa dadkaasoo kamid ka ahay ee ugu horreeya isticmaalka iska celihaya. Laakiin fikirka wadaniga ah keliya in lagu soo koobo, fikirka wadaniga wuxuu ku dhisan yahay xuduudo iyo dowlad reer galbeedka laga dhaxlay oo xuduud leh oo muwaadiniin leh oo fikirkaasoo ku dhisan yahay, ma ahe kuma dhisnayn aan iska celino nimankan gaalada ah oo dhulkayna aan anakoo muslimiina xukunna kuma dhisnayn. Marka waxaa la rabaa arrintaas inaan ayadana lagu khaldamin. Taariikhdu marka waxay sheegaysaa inta badan waxay xusaysaa dadkii Soomaalida ahaa ee dagaalamay ee qoryaha qaatay. Waxaa aad iyo aad aan loo xusin oo la iska iloobay dadkii Soomaaliyeed ee culummada ahaa ee diinta islaamka fidinayay oo isticmaarka fikirkiisa in laga hortago ka shaqeeyey, oo mataqaana dadka Soomaalida maanta inay 100% muslim yihiin suuro geliyey. Maxaa yeelay waa ogtihiin inta mishino iyo kaniisado yimideen ay rabaan dadka Soomaalida diinta inay ka bedelaan, way ogyihiin. Waxaa suuro geli waayey arrintaas dadka culummada ahaa. Marka waxaa jira marka iska caabin hubaysan iyo iska caabin aan hubaysnayn oo fikirkii isticmaarka iyo nimankii gaalada ahaa yimid fikirkooda la iska caabinayo. Labadaas marka waxaa la rabaa marka taariikhda laga hadlaayo labadaba in la xusaa la rabaa, oon aad keliya xoogga loo saarin muxuu ahaa xoogga dagaalka. Maxaa jira dagaalkii waaba laga adkaaday, nimankii dagaalka ka shaqeynaya waa laga adkaaday ee Soomaalida ahaa 1925tiiba waa laga adkaaday culummada dagaalamaysay. Waxaa soo hara marka oo dagaalka sii waday, halganka sii waday, waxay ahaayeen dadkii thaqaafada ka shaqeeyayay oon qoryaha aan qaadan ayaa halganka sii waday oo dadka Soomaaliyeed inaysan diinta islaamka ka bixin kasii shaqeynay. Haddaan u nimaada marka dhaqdhaqaaqi gobonimo doonka Soomaaliyeed markuu bilowga ahaa, waxaa la dhihi karaa dhaqdhaqaaqii rasmiga ahaa ee dowlad Soomaaliyeed oo midaysan ha la sameeyo fikir ka ahay waxa uu la bilowday markii Ingiriisku uu Soomaaliya qabsaday 41-dii. Waxaana aasaas ka ahaa marka dambe ka noqday dhalinyaradii laagada ayaa aasaas ka noqdoo si caddaana ugu qoray barnaamijkooda ugu qoray midnimada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay ka midoobaan gudaha oy qabiil iska dhaafaan iyo kala qaybsanaanta.
Iyo bannaanka in laga mideeyo oo shanta Soomaaliya laisku gooyo. Halkaasaa waxaan dhihi karnaa mafhuumka wadaninimada Soomaaliya halkaasay ka bilaabatay. Kontomeyda marka lasoo gaarana Soomaalida uba isla wada qaatay fikirkaas oo laguma kala harin. Laagada keliya ma ahayn, dhammaan xisbiyada jiray kulligood waxay isku raacsanaayeen Soomaali mid ah iyo Soomaali aan qabyaalad loo qaybinin oo dowlad Soomaali yeesha oo ka xorooba isticmaarka. Waa la isku wada raacsanaa, laakiin axsaabo kala duwan waa la noqon karaa sida adduunyada u noqoto kaleeto. Sidaa darteed waxaan dhihi karaa marka gobonimadoonkaas labaad ee bilowda, laagada la bilowda, waxaa hogaaminaya niman culamaa hogaaminayay. Waa ogtihiin Sheekh Sakhaawudiin inuu ahaa guddoomiyihii, Cabdulqaadir Sakhaawudiin inuu ahaa guddoomiyihii xisbiga SYC, inuu ahaa Xaaji Maxamed Xuseen oo isna sheekh kala ahaa, isna madax ka ahaa, waa ogtihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan sheego dadka hadda laga tirada badan yaho la sheegaayo Soomaaliya hadda aad usoo caan baxay, dadka gaar ahaan koonfurta Soomaaliya dadka diinta bari jiray oo culummada ahaay oo dadka ay ka dambeeyeen waxay ahayn dadka maanta waa laga tira badan yahay laleeyahay ayaa hogaaminaya dalkan, cilmigiisa ayay ka hogaaminaya, thaqaafadiisa ayay ka hogaaminaya, ayagaa xer loo ahaa, ayagaa culummo ahaa. Sheekh Ways waa ogtihiin, Sheekh Ways Alqaadiri waa ogtihiin, muxuu ahaa culummada Banaadir waa ogtihiin kulligeed joogtay iyo kuwa Baraawo joogay iyo kuwa Marka joogay. Tafaasiil ma kala sheegi karo hadda waqtigaa nugu yar, laakiin dadkaas ayaa loo soo xeraysanaya oo dadka wax barayay oo diinta Islaamka laga qaadanaya, ayagaana hogaaminaya la dagaalanka halganka ku saabsan isticmaarka afkaartiisa lala dagaalamo dadka islaamnimada lagu hayo. Marxaladii labaad ee kontomiyada marka lasoo gaaro gobonimo doonka, waxaad ogtihiin ayadana ururka ugu horreeyay oo diinta Islaamka magaciisa ka shaqeeyahaya luqada Carabiga waxuu ahaa Raabida Alislaamiya oo Sheekh Maxamuud Marcadde isaguna oo madax ka ahay oo mataqaanaa waxaad ogtihiin arrintaasu dowrka uu ka cayaaray fiditaanka luqada Carabiga iyo madaaristii afka Carabiga lagu baranayay, kuwaasoo suuro geliya runtii in diinta Islaamka aada loo barto. Koonfurta waqooyiga Soomaaliyana waxaa ka jiray xisbiye lamida, xisbi lamid ah ururkaas lamida, Sayid Xisbullaahi oo Sayid Axmed Sheekh Muuse ee Burco jooga, isaguna uu ka shaqaynayay in la imbacaatiyo diinta Islaamka iyo luqada Islaamka ahoo isticmaalka la iska celsho. Horta halkaasoo dhan kulligeed marka laga hadlayo gobonimada, dadka Soomaalida way wada socdeen, diinta laguma qaybsanayn, diintana diinta Islaamka dadka wada haystay ahayd, gobonimo doonkana waa lagu wada jiray, khilaafna ma uusan jirin ilaa laga soo gaarayo kacaankii mataqaanaa militariga markuu dalka qabsaday, maalintii hanti wadaag yimiday mataqaanaa military wax xukumay. Maalintaas ayaa markaa waxaa samaysma xarakaad magaca diinta ah ku badbaadinaya, kula dagaalamaya mataqaanaa hanti wadaag. Xarakaadkaasuna waa ugu dambaysta waxaad ogtihiin maanta meesha ay soo gaartay, maraaxisheeda kala duwan waa ogtihiin, laakiin waxaa inoogu daran inay keento kala qaybsanaanta xagga fikirka diin, fahamka diinta Islaamka ah oo hadda khatarta ugu weyn ah. Marka ummadayna waxyaabaha ay u baahan taho laga maarmaanka waxaa waa in la mideeyo fahamka diinta Islaamka oo diin la wada leeyahay oo dadka wada muslim yahay, oon kooxu aysan kitaabka garabka gashanin, ay dhihin annaga isoo raac anaa diinta aqaana aysan dhihinin, in loo guuraa loo baahanya. Taasuna waxay wax ka badan tahay culammada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaalida iyo siyaasiyiintana waxay ka sugaysaa waajib weyn oo culus oo laga maarmaan ay tahay dadka in laga mideeyo xagga diinta oo laga daayo tafaraaruqa iyo khilaafaadka laga dhaafo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay, Dr Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay sida kooban oo maaragtay aad inoogu soo gudbisay doorkii maarkin oo diinta Islaamka iyo taariikhyan maarkin culimmada ay ku lahaayeen halgankii xornimada Soomaaliya iyo maarkin xataa dib u dhiska iyo horumarka maarkin oo bulshadeenna. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero, hadduu imaqlayo, Professor Cali Jimcaale inuu inoo soo gunaanado qaybtan. Professor Cali, may maqlaysaa? Professor Cali, mute-ka ka bax.
May, waa ku maqlaya, may, waa ku jira.
Mahadsanid, mahadsanid, sidaad noogu soo dulqaadatay, noogu sugaysay baa aad kaaga mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay inaad dhegaysanaysay maaragtay sida quruxda badan leh maaragtay Sahro iyo Dr Cabdiraxmaan iyo walaalka Nuur Fiqibe ay uga qayb qaateen qaybtan. Waxaan jeclaan lahaa inaa inoogu soo gunaanadidood fiirisid bal muxuu ahaa sida Soomaalida maaragtay dadkooda maarkin oo ama ha ahaadaan culimo ha ahaadaan ama dadkooda maarkin oo mas-uuliyiinta hoggaanka ha ahaadaan ama dadka maarkin oo runtii bulshada u ololeeya ha ahaadaan, sida caqabadaha lasoo tilmaamay oo dhan oo maaragtay hortaagan horumarkeenna bulsho ahaan looga gudbi karo, bal inaad inoo daqiiqado yar inoogu soo koobtid, insha Allah. Mahadsanid.
Adaa mudan, Jawahir. Horta tan ugu muhiimsan runtii waxay noqonaysaa waa intii horta akhyaarta iga horreysay kulligood ay sheegeen. Waxa uun loo baahnaanayo waxay ila tahay horta waa mid mar nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxikma daalatu lmu'min."
Oo macnihii ay noqonayso waa xigmaddu waa sida xoolo baadi kaa noqday oo kaa dhumay. Marka ma ogid meesha ay taagan yihiin ama ay jiraan ama ay ku maqan yihiin, laakiin waxaad og tahay inay kaa maqan yihiin. Oo macnaheeda marka ay noqonayso in ta'wiil iyo ka feker iyo maxay ahayto in may maqlaysaa horta?
Waa ku maqalnaa si fiican, professor.
In saa marka leesu soo urursado ay runtii muhiim tahay. Dhinaca kale runtii tii waa tii muxuu ahaa, Allahu almustacaan, Zahra ay ka hadlaysay iyaduna oo gabdhaha ah, oo runtii iyo gabadhii kasii horeysay Nimco, oo intuba runtii ay muhiim yihiin, salkuna u yahay islaamkuna markaad fiirisa xataa iyo dhaqanka laftiisa. Leannu mushkiladda annagana heshay oo hadda ka hor aan sheegay, yaa mushkiladayna waxay tahay annagu dhaqankiina ma naqaan, diintiina ma naqaan. Dhaqankii markaad fiiriso Soomaaligu matalan qabiilkan hadda aan ka hadlayno, Soomaalida waa tan tiraa waxaa qabiil lagu yahay saddex wax: nin quman quwayntiis, nin qaldan qabashadiis, nin qatan quudintiis. Hadda waa qabiilkii. Dhinaci kaloo islaamkuna waa inta hadda Cabdiraxmaan profesorka iyo ragga iga horreeyey iyo gabdhihiiba ay ka hadleen. Waxaase loo baahan yahay ila tahay in horta aan fahamno dibad iyo gudaba, oo khaasatan xilka saaran maxay hayto hawshan Jawaahirey aad adigu wadda lafteeda oo global maxay hayto Somali diaspora ah, in wadamo badan oo adduunkani ka jira oo meelo badan ka jira runtii dibadaha laga soo dhisay, oo weliba luqado dhintay sidii Cibraaniyadii iyo kulli dibadda laga soo nooleeyey. Waxaa marka muhiimsan noqonaysa in Soomaalidu waxay tiraahdaa xooluhu maaragtay saca markuu ruqdo, ruqashada waa la yaqaan soo maha? Ha ruqe marka oo ninkii iyo qofkii iska lahaa, reerkii sacaa iska lahaa, haddii iyagu aysan rabin sacaasu inuu sara kaco, cid kicin kartaa ma jirto, oo even stakeholderska iyo kulli iyo waxba kuma qaban karaan. Waxaa marka loo baahan yahay runtii ummaddaanu in ay, anigu saan isleeyahay, ay horta samaysato oo xoogga la saaro dhaqanka. Siyaasadduba ha noo dambayso. Meelo mar hore aan sheegaan waxaan ku leeyahay waxaan u baahannahay cultural militia, oo maleeshiyaad dhaqanka sameeya. Oo weliba runtii waxaa dhacday magaalada New York aan joogo yaan beri sagaashameeyadii bartamahoodii waxaan la xiriiray qolooyin aan isnaqiinay oo safaarado meeshan ka ahaa oo Yurub ka yimid, oo ardadooda ilmahoodan macallimiin ii ahaa ama kuwa xogeyn iyaga u ahaa oo graduate schoolka aan u dhigaya. Waxaan ku idhi mushkiladda adduunyadoo dhan haddaad si u fiiriso, mar haddii aad fahanto ummad dhaqankeeda, ummaddaas waa tii Maxamed Daahir iyo kulli ragga iga horreeyay iyaguna ay ka hadlaayeen, oo fekerkan luqadda ahi iyo dhaqanka ahi. Marka waxaan ku iri waxaa fiicnaan lahayd UN-ka inay samayso national international folklore institute oo kaleeto. Oo weliba waxaan ku iri berigii haddii ay jiri lahayd machad saasa, hadduu jiri lahaa, wixii ka dhacay mathalan Rwanda waa laga hortegi kari lahaa, oo dhegtaada wuxuu dhulka dhulkuu ku dhow yahay, dhegtaada dhulka ku dhowaanaysa. Markaasaad waxaad maqlaysaa folkloorka ummaddaasi waxyaabaha ku jira, mythologiska iyo wixii oo dhan. Annaga marka Soomaali ahaan waxa ugu muhiimsan oo runtii aan samayn karna waxay ila tahay in aan samayno waxaan la yidhaahdo laabxaarka, oo runtii ummaddu, khaasatan dadkan wax bartay iyo shuyuukhdaba ha noqdeen iyo maxay ha noqdeen indheergaradkan kaleeto oo cilmaaniga ah, in intaasoo dhan la isu imaan karo oo wax wanaaga la samayn karo iyadoon la farin. Nin dhallinyaro ah oo qoraa ah oo Bashiir Xirsi la yidhaah yaan maalin dhoweeto waxaan ka bartay runtii, maalin kastana waxbaad baranaysaa moogtahay, maahmaah wuxuu yidhi: "Wax lees faray fariid laguma noqdo." Haddaba fiiriya, wax lees faray fariid laguma noqdo, oo macnihii waxyaabaha global maxay ahayto in Somali diaspora ay ku soo baxayso, ay wanaagga ku muujinayso, waxay tahay in Jawaahir aysan jirin cid wax fartay, iyadaa isfartay. Oo marka wanaagguna iyo fariidnimaduna halkaasay ka soo baxaysaa. Laakiin laabxaar run ah ummaddaani in ay dhex marto. Runtiina in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa annagu aan iska bedelno, wallahi dibaddaa inaysan waxba ku tarayn, oo naftiisgabe naf kale ma kalkaale waatan la yidhaahdo. Jawaahir, adoo raalli ah, intaas, maxaa yeelay dad badanaa iga dambeeya.
Waa sax, waa sax.
Ma rabo inaan
Si fiican, si fiicanna professor usoo koobtay, waana run. Waxa weeyaan waxa annagu aanna qabsanin cid kale oo runtii inoo qaban karta ma jirto. I think gunaanudka maarkino sidaasuu ku fiican yahay inaan anagu inta caqabadee hadda ina hortaalo lasoo tilmaamay iyo inta wanaagaba maarkino lasoo qabtayba in inta maarkino laysku miisaamo, aan marka sidii loo shaandhayn lahaa, xal looga soo dhex saari lahaa in laga shaqeeyo runtii. Waana jeclaan lahaa kolleyba hadhowtii marka ugu dambeysa hal hal maarkino daqiiqa idin siinaya, qof walba aan jeclahay inuu xalka meesha uu ku jiro uu inoo sheego, sababta waxaan u baahannahay ugu dambeynta barnaamijkeennan inuu kasoo baxo wax xal ah oo hadhowtii maarkino jiilka inagu soo socda ay ka faa'iidaysan karaan oo waddankana hore loogu sii marin karo, insha Allah, hadday tahay dhinaca taariikhda, sugaanta iyo arrimaha bulshadaba. Waxaan jeclahay markaan inaan maaragtay u galno mawduuceennii, muxuu ahaa, sinaanta, cadaaladda iyo ku dhex jiridda bulshada. Marka waxaan jeclaan lahaa intaan u yeerin Professor muxuu ahaa Maxamed Mukhtaar oo maarkino asagoo hadda halkan inooga ah maarkino keynote speaker nooga ah qaybtan, marka ugu horeysa in aan u yeero Engineer muxuu ahaa Cabdullaahi oo asagu maarkino khadka nooga jira muxuu ahaa Melbourne, kana mid ah runtii dadka runtii aad iyo aadka ugu ololeeya maarkino hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, maarkino runtii wax badanna shaqo badanna ka qabtay arrintaas ururinteeda iyo samaynteeda, gaar ahaana dadkii runtii maarkino asagu dee sidoo kale nasiib ku yeeshay inuu waddanka maarkino wax kusoo barto oo maarkino ilaa iyo anigu dee heer lacag la'aana jaamacadda kaga soo baxay. Abaal weyn buu waddankayga gashtay runtii. Waqtigii aan u gudi lahaana wax yar kadib maaragtay burburkii ayaa dhacay. Marka dad badan oo inaga mida ayaa maaragtay fursadahaas helay oo jiilalka inagu xiga aysan helinin. Marka waxaan jeclaan lahaa maaragtay Engineer Cabdullaahi inuu ka hadlo waxbarashada maarkino bulshada iyo sida ay maarkino faa'iido u leeyihiin markay jiraan maaragtay hay'ado waaweyn oo xooggan oo maarkino waxyaabahan la yidhaha institutions markay jiraan ay xoogan yihiin, sida ay faa'iido ugu leeyihiin mujtamaca inuu maaragtay khibraddiisa inuu nala qaybsado. Soo dhawow, Engineer Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma la maqlayaa?
Codkaaga xoogaa yar dheere, wuu naga gaabaysan yahay, wax yar dheerayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa waaye hadda ka waran?
Hadda xoogaa yar waa dhaantaa umalaynaya.
Bismillah.
Ha, waa ku maqalnaa.
Waxa waaye dhammaan culimada waaweyn meel kasta adduunka joogan waa salaamayaa. Jawaahir intii soo qaban qaabisay shirkan aad baan ugu mahad celinayaa. Marka ugu horreysa waxa waaye dad badanaa ka dhawaajiyey, anna waa ku darayaa macallimiintanadii iyo aqoon-yahanadannadii waaweyneed waagaan ardayda ahayn ayaa meesha ku jirta. Marka inaan maaragtay iyagana xusno oon qadarino ayaan mudannahay. Marka anigu waxaan ahay jiilkii labaad dadkan khadka ku jira iyo internet fiirsanaysaba. Anigu waxaan ahay dadkii la soo koobsaday waqtigii kacaanka waxbarashada, dadkii wax ku soo bartay, mataqaanaa canshuurtii laga qaadayay gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed ee mataqaanaa la soo koobsadaan ahay. Marka waxbarasho primary oo free ah, waxbarasho secondary oo free ah, waxbarasho oo Gaheyr, jaamacaddii Gaheyr oo free ah, borse studio la ii diray oo mataqaanaa waddanka Talyaaniga iyo waddamo kaleba oo iyagana free ah. Marka waxa waaye waxaan aad iyo aad ula soo koobsaday waqtigii waddanka uu aad iyo aad ugu baahnaa waxbarasho, dhalinyaro Soomaaliyeed in wax la baro ayaan la soo koobsaday. Marka waddanka dadkii wax ku soo bartay si bilaasha ayaan ka mid ahaa. Marka meeshii kumaana joojinin. Waddankan Australia waxaan imid 1986dii horraanteedii. Marka markaan imidna waxaan bilownay ururintii dhaqanka, ururintii afka Soomaaliga, barashadiisa.
Ma taqaannaa waxyaalo fara badan. Marka ma soo koobi karo, laakiin waxaan ururinay ma taqaannaa ilaa iyo 700 oo shay oo artifacts oo Soomaali ah. Waxaan aruurinay ma taqaannaa bugaag fara badan oo ilaa iyo 1000 bugaag oo Soomaali ama ay qortay ama wax ka qortay. Waxaan ururinay qalab fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood gaaraya ma taqaannaa boqolaal sano. Marka waxaan dhisnay urur la yidhaahdo Ururka Dhaqanka Soomaaliyeed ee Australia. Marka ururkaas wuxuu sameeyey ilaa iyo dhowr iyo toban bandhig uu ka sameeyey dalka gudihiisa, Australia gudaheeda iyo Turkiga, oo ay ma taqaannaa hirgelisay hay'addan ma taqaannaa diaspora, Somali Global Diaspora ay suurtagelisay. Marka waana wadnaa weli, oo waxaan wadnaa bugaag gaaraysa ilaa iyo tobaneeyo bug oo annaga aan qornay oo ay qortay muxuu ahaa Somali Cultural Association. Waxaan ka qayb galnay ma taqaannaa af Soomaaliga barashadiisa ayaan wadnaa oo aan carruurta barnaa oo aan kala qayb galnaa. Marka wax weyn ma aha, laakiin waxaan wadnaa in afkii uusan ma taqaannaa yacni dhallinyaradii Australia joogtay ay qofkii raba material u hirgeliyaan wadnaa. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa weeyaan fikirkan ah in adduunka o dhan aqoon-yahanadiisa la isku xiro wax weyn ayaan annagana ka baranaynaa, waana u mahad celinaynaa ma taqaannaa Somali Global Diaspora. Aadaan ugu mahad celinaynaa ma taqaannaa isku xirka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, af Soomaaliga, dhaqanka hiddaha Soomaaliyeed. Waxbarashooyin kala duwan aan ka wadnaa halkan Australia ilaa New Zealand, waa isku xirannahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaalaha aan wadno waxaa ka mid ah, ma aqaan hadda arki kartaan, buwaag fara badan oo carruurta loogu talagalay oo grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5 oo aan Australia ku qornaa jirta. Buwaag fara badan oo waxaa jirta aan ma taqaannaa carruurta secondaryga iyo carruurta primaryga ugu talagalnay. Waxaan gaarsiinaa af Soomaaliga annagoo ka tixraacayna af Soomaaligii qoraalkii uu sameeyey waqtigii kacaanka la sameeyey iyo af Soomaaliga hadda jira. Meel kasta oo buug kasta oo lagu qoro af Soomaali ah waxaan qaadanaa koobiyaalaan ka dalbanaa, waan keensanaa. Marka annaguna dagaalkaas iyo dadaalkaas ayaan wax ka wadnaa. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, Soomaalidu waxay ku maamahdaa "Nin maqan tabistiis waa nin jooga ceebtiisa." Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo wax ku soo bartay waxbarashadii bilaashka ahayd oo sideedoo kaleeto, maanta hadduusan ahaan lahayn waqtigii kacaanka, haddiisan ahaan lahayn, anigu waxaan filayaa maanta waxaan ka mid ahaan lahaa ma taqaannaa kuwa ama qoryaha wata ama kuwa ma taqaannaa xoolaha ku raacaya ma taqaannaa Bakool iyo dhinacaas. Marka waxa waxbarashadu wax weynay noo leehayd, haddana wax weyn bay noo leedahay. Marka waxaan ku boorinayaa fikirkan ah kacaakufka lagu jiro hadda uu ka hadlay ee profesoradu ka hadleen in aan sii wadno, in marna uusa dabka af Soomaaliga damin, in ma taqaannaa aan idhaahdo nin jooga nin maqan, nin maqan tabistii waa nin jooga ceebtii. Marka nin kasta oo iyo gabar walba oo Soomaaliya meel walba ay joogto, waxaan ka codsanayaa in ay ama af Soomaaliga barato ama ay barto meel kasta ay joogto. Anu fikirkayga waa kaas, waa mahadsantihin.
Injineer Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waa halkudhigii ahaa bar ama baro.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay u ahaa halkudhiga u ahaa runtii maaragtay ururihii horumarinta reer miyiga. And I think waxaan u malayn dad badan oo runtii Soomaali ayaa arrintaas aad ugu mashquulsan oo inta hadda inta halkaa nagala soo qayb gashay, inta maqanba ay ka mid yihiin. Runtii waan kaaga mahad celinaya sidaa u soo koobtay. Waxaan jeclaan lahaa inaan markaan u.